Dacwad fayl garaysaa United Nation. Socotra waa in gacanta Soomaaliya ku soo noqoto. Majeerteen dal ma rabo, diin ma rabo, dad ma rabo, dadnimo ma leh, waa dabadhilif. Tuug tug dhashay bay u saxaabatumaan oo Amxaara iyo gaalay dabada ku wataan. Gacan biraha lagu qabta tuugta Majeerteen. Wiilkii Kambaala Accord noo keenay, wiilkii federaalka noo keenay, Daarood ku khasaar federaal. Jarteen baa keenay federaal, federaal, federaal saa la baryey. War Daarood baa sagaal gobol leh. War waa boqortooyo aan dhacayn Daarood. War nin walooba gobolkaaga senatarra ka keensaa la dhihi. War nin walooba gobolkaagii ka keenso. Waxaa rabtid baarlamaan, xildhibaan. War gobolkaagii maaragta rag ka keenso. War 18-kii gobol ha lagu qaybsado. War dhaqaalaha dalka gobol walba oo Daarood, sagaal Daarood, laba meeloodoo meel yaa dhaqaalihii Daarood helaya, oo waxbarashadii helaya, oo tacliintii helaya, oo dhaqaalihii horumarinta helaya, oo maaragtay gaashaandhiggii helaya, oo jagooyinkii helaya ee iimaansada. Waa diida Majeerteen. Federaal, federaal, futada alla ingo. Ibliis, ibliis idin def kuwa maaragtay meesha xun dhigay Daarood iyo Soomaali iyo gaar ahaan Majeerteen. Maanta waxay maraysaa in la dhaho ilaa iyo Burtinle Galmudug baa la dhahaa, Galmudug. Wallaahi saasaana dhacaysa, iyo bilaahi iyo tallaahi. Ama ogow ama ha ogaanina, maabka United Nation waa Burtinle xuduud. Tuug tug dhashay. Baarlamaanka Soomaaliyana taas waa inuu qaraar cad ka soo saaraa. Waa ilaa iyo Burtinle, wallaahi bilaahi, waa ilaa iyo Burtinle. Cabdiweli Gaas wiil wiil dhalay afku ciidda u gasha Majeerteen. Jarteenkii calankiisu uusan dhici jirin afku u geliyey ciidda. Majeerteenkii raggiisu ay Soomaali caqli iyo siyaasad ay ku haysteen, yaa ay ku haysteen, ay ku haysteen, haddii la kidmaayo ay ka dhadhacsiiyeen. Anigaas odaga ah hadeertaan aad ujeedaano, 50-kii madaxa la sii gelahaya, 48 sanaa jira iyo ka badanba. Majeertan waxay iga dhaadhacsiiyeen oon ku soo weynaaday, waxay iga dhaadhacsiiyeen madax madow iyo Majeerteen baa siman. Idaha madow, idaha ariga marka lagu daro madax madow. Wallaahi saasaan run baan u haysan jiray. War waa la baaray mise waa eber? Waa eber haddii Ilahay ku idmaayo, eber haddii Ilahay ku idmaayo. Jarteen oo dhan beesha Mareexaana reer diini baa ka badan. Diyaarad baa lagu la fuulay mise waxaa la degan yahay Qardho, Garawe, Boosaaso iyo Gaalkacyo bes. Waaba intaas waxaa la degan yahay. Inta kale diyaaraddii maxay soo saartay? Waaba eberba, lamaba degano. Beentii adeerkay ka kac. Markaasay faan isfataahurid boqortooyo, boqortooyona markaasay taariikh beena sameeyeen, taariikh beena. 35 baa boqorkii laga joogaa. Gaalay ka dhadhacsiiyeen oo Yurub bay ka dhadhacsiiyeen oo Talyaanay ka dhadhacsiiyeen oo Ingiriis bay ka dhadhacsiiyeen oo Carab bay ka dhadhacsiiyeen. Inta cigaallo waaweyn soo gashay marur boqortooyo. Maxamed Daa'uud baa boqor ahaa, awowgay baa ahaa. Aniguna jagada boqorka Soomaaliya ayaan qaatay. Ishiina iyo inkaartiina markaan ka baqay. Haddaase ka noqon weydaan, badahaad gadaysaan iyo berigaad gadaysaan iyo diintaad gadaysaan. Waxaa la toogtay wiilal Al-Shabaaba. Kuwa dhulka gadaya maa la toogta? Maa sharcigu qabta kuwa tuugtaa? Cabdiwaligaas tuugkawda ka yahay. Daarood meesha xun dhigay oo Kambaala kor u keenay oo najisnimada u keenay oo inkaarta u keenay oo silica u keenay, maa la qabto? Soomaali iska qabato. Afar jasiiradood duqii Cismaan ahaa baa gatay haddii Ilahay kudmaayo. Jaajuus buuna ahaa. Taariikhdana baalka jaajuusinta waa inuu galo haddii Ilahay kudmaayo. Odag ay ku faanaan. Ninkii la odhan jiray Keenadiid miyuu ahaa? Ninkii la odhan jiray Cali Yuusuf. Waryaa, ninkaasaa geesi ahaa. Cali Yuusuf baa geesi ahaa. Cali Yuusuf mujaahid buu ahaa. Cali Yuusuf asagoo xirxiran oo mujaahida oo Talyaani diiday yaa Xamar la geeyey. Qabuuraha Jenaraal Daawud buu ku aasan yahay Cali Yuusuf. Kaas sheega, taariikhdiisa sheega. Walow ciidamadiisu ay ahaayeen Mareexaan iyo Hawiye ay ahaayeen iyo ciidamo laga keenay Sinjibaar iyo Madagaskar, yudoomo ka keensaday Sinjibaar iyo Madagaskar. Saa waa la qarameeyey. Majeerteen baa loo bixiyey. Majarteenka xeebaha dego oo dhan Majeerteen kale uma eka. U fiirso, u fiirso, u fiirso. Isuma eka, isuma eka. Waa la qarameeyey, waa la qarameeyey, qaramayn. Majeerteen wasaa la yidhi, Majeerteen baa tihiin, Majeerteen. Hadda Amxaarada lagu wado iyo Oromada Ayaa waxaa la dhihi doona Majeerteen baa tiri. Maya, wallaahi intay ka qaataan dhulka bay Orma sheeganayaan haddii Ilaahay ku idmayo. Waxaan idin leeyahay marka, Soomaaliyay, afar jasiiradood bay gateen, waa deeqi weydi. Soomaaliya mahbarnimo iyo kulmis iyo qurmis iyo najisnimo, shiikhooda iyo shariifkooda iyo caalimkooda iyo ganacsatadoodu, wallaahi bilaahi tallaahi, iyo al-shabaabkoodu waxaa ka dhaxaysa diinta la yidhahda Majeerteeniya iyo kiristaankoodu. Danta Soomaaliya ma rabaan, oo Soomaalinimo ma rabaan, oo islaamnimo ma rabaan, oo laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullaahi ma rabaan, oo ma rabaan walaalnimo. Xin iyo xaasidnimo iyo lugooyo iyo foorarin iyo, haddii Ilaahay ku idmahayo, xaasidnimo iyo jilaafo bay qaranka Soomaaliya ku yihiin. Waa siyaasigooda, shacabkooda iyo naagahooduna gacanta ma qabtaan, iyo caalamkooda gacanta ma qabanayo, ma qabanayo. Ayagii baa isdulmiyey. Siwaaqroon baa la dulmiyey, oo Dishishaa la dulmiyey, oo Cali Saleebaan baa la dulmiyey, oo waxaa la dulmiyey Carabta Maxamuud Saalax, oo Madhibaan baa la dulmiyey, oo Dhulbahantaa lagu dulmiyey, oo waxaa la dulmiyey, haddii Ilaahay ku idmaayo, Barrixaan baa lagu dulmiyey meesha, oo cid oo Isaaq baa lagu dulmiyey, oo cid aan lagu dulmin, oo Warsangeli baa lagu dulmiyey. Risqi uma oggola, oo jaga uma oggola, oo kursi uma oggola, oo wax qaybsi uma oggola, oo cadaalad uma oggola. Annaga way wax kasta. Magaaladii Boosaaso Cumar Maxamuud baa sheegtay, dhaqaalihii bay qaateen. Ilaa waa niman kursi aan ka degan. Inta masaariic la galo Dubay bilyanno, markaasaa guryihii la qaaday oo shirkadihii la qaaday oo wax walba la qaaday. Saa dadkii kale masaakiin minority yihiin, haddii la maayo minority. Waryaana, waxaan idiin sheegayaa, waxaan idin leeyahay, ya waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay, waxaan xal maaha, waxaan xal ma xaaraan wey. Wax kale.